Qiimaha leh, qaybtan waa qaybtii saddexaad ee barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dhacdooyinka caalamka. Aan ku bilaabo sulkan ugu horreysay dabashana qiimaha leh, naxariistii nabadgelya ba korkiisa yeela subnaheena. Maalin Jimcaha saliga nabiga in la badiyo waajibaad gaar iyo ajri aada u fara badan ayaa laga helayaay. Sida muuqata daawashana qiimaha leh, magaalada caasimadda ee dalkaasi Lubnaan ee Bayruut waxaa la sheegay in yuhuun ahaan dadka reer Lubnaan ay isku diyaarinayaan dagaal. Warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan TV-ga CNN, warbixin uu diyaariyey ayuu sheegay in gebi ahaanba dadka reer Lubnaan ay ku qanacsan yihiin inuu dagaal yahay ina daanweyne, sidaa daraaddeedna aan laga gabangaabsan doonin dagaal toosa oo dhinacyada dhex mara. Wararka ayaa xaqiijinaya in gebi ahaanba ay dhinacyadu isku diyaarinayeen waayadii ugu dambeysay dagaal aada u weyn. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa ku celiyey mar kale in nidaamka argagixisada ah ee uu ugu yeedhay inuu yahay midab kala sooca iyo taliska foosha xun ee ka jira dhulka reer Falastiin ee lagu abuuray, ayuu yidhi, rajiimka saanooniyadda ay noqon doonaan kuwo ka shalaaya dhowr jeer wixii ay faleen baryihii ugu dambeeyey. Wuxuu sheegay dhinaca kalena in dowladda Maraykanku ay mase ka tahay inay qeyb ka tahay dilka trabeelka dadka. Isagoo ka falcelinayay hadalka 40,000 ee qof ee lagu laayay halkaasi, ayuu sheegay inay taariikh madow ay ku noqon doonto hogaamiyaasha Maraykanka in ay nidaamka saanooniyadda Israel ay ku taageereen gumaadista dadka. Haddaba bal aynu fiirino warbixin ku saabsan qarnigan 21aad ee dilkii ugu badnaa ee dilwadareedka loo yaqaano ee ay geysteen ciidamada saanooniyadda. Qarnigan 21aad intii uu bilowday dilkii ugu badnaa ee dhaca islamarkaana loo geysto dadka rayidka ayaa dhacay, waxaana loo arkaa in taariikhda qarnigan 21aad dhammaanba dilkan uu ka duwan yahay xataa kii ka dhacay dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Marka laga hadlayo wadamada Ciraaq iyo Afghanistan, dilalka iyo dagaalada ka dhacay gebi ahaanba waxay ahaayeen kuwo u dhacay si ka duwan sida kuwan u dhaceen. Tusaale ahaan, hal magaalo inuu ka dhaco dagaal intan leeg iyo dil wadareed intan leeg waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu ballaadhnaa ee qarnigan dhaca ee ku dhintaan caruur intaasi leeg, waayo caruurta iyo haweenka meesha ku geeriyooday kuma aysan dhiman dagaaladii ugu dambeeyay xataa Maraykanka uu galay, ayaa la yidhi, ee dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Maraykanka iyo Ciraaq dagaalkii dhex maray gebi ahaanba waxa uu ahaa mid u badnaa dadka dagaalka qaybta ka ahaa oo ahaa dadkii dagaalamayay iyo raggii markaasi dabada ka riixayay. Laakiinse marka laga hadlayo dumarka iyo caruurta marka la isku daro ku dhintay dalalka Afghanistan iyo waxaa la yidhi dalka Ciraaq, waxaa ka badan ka ay nidaamka saanuniyadu ay laysay. Ku dhawaad 20,000 oo caruura ayaa ku geeriyooday dalkaasi Falastiin 10kii bilood ee ugu dambeeyey. Mid ka mid ah hay-adaha waaweyn ee Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamay inay tani tahay taariikh aada u guba oo dunida u xarootay, iyagoo sheegay in bil kasta 4,000 oo qof ay dhimanayeen, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba 4,000 ee qof ay 3,039 qof ay ahaayeen caruur, taasoo ka dhiganaanaysa markaasi inay xasaradu ay tahay mid iska cad, halka 230 in ka badan ay dumar yihiin. Qaramada Midoobey waxay ku tilmaantay in weerarada noocan oo kale systematiga ay yihiin kuwo isirsafayn iyo isirnacayba. Israa'iil ujeedooyinka keliya ee ka leedahay inay badsato dilalka ay wadareedka ay ku xukuntay dadka. Wadahadalada ka soconaya magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayaa laga filayaa inaysan gebi ahaanba aysan ruga qaadin arrimo degdeg ah. Wakaaladda wararka Reuters ayaa gorsii horeysay sheegtay in markii uu soo gaadhay ama soo dhacay warka update-ka ugu dambeeya ku saabsan geerida intaas ee dhacday ay ahayd mid ay ka anfariireen dalal badan, laakiinse Maraykanka ayaan la kasaynin meesha uu warkiisu ku damee doono, iyagoo dhinaca kalena Maraykanku ay ku adkaysanayaan xaqiijinta waxay ugu yeedheen in wadahadalladu ay noqdaan kuwo wax ku oola, balse wadahadalladu inay wax ku ool noqdaan waxaa fasiri doona taariikhda aadka iyo aadka u dhow ee lasoo ducduucayo, sida ay qabaan dadka qaarkood. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa mar kale waxay ku celisay in gebi ahaanba ay qaadi doonto tallaabooyin wax ku oola oo ay ku xaqiijinayso waxa ay ugu yeedhay in ay sii wado halgankeed. Dhinaca kalena aynu fiirino wararka wacaalaha dhinaca dulanseeda washana qiimaha leh. Ninkii dhalinyarada ahaa ee dhowaan sida weyn guusha u keenay ee dalka la yiraahdo Spania ee la odhan jiray Lamine Yamal ayaa la sheegay in aabihii toorey lagala daalay dalkaasi Spania. 17 jirka loo yaqaano Lamine Yamal ayaa aabihii la sheegay in la tooriyeeyey, sida uu sheegayo afhayeen la hadlay wakaaladda wararka dalkaasi Spania. Waxaana la sheegay in isagoo ku sugnaa magaalada Mataro ee waqooyiga Barcelona lagu weeraray ninkaasi habeenka Arbacadu ay sii baxisay ee Khamiistu soo gelisay, taasoo la aaminsan yahay in booliiska Catalonia ay goorsii horeysay ay sheegeen inay xidheen afar qof oo loo maleynayo inay ka dameeyeen weerarka lagu qaaday Munir Nasuri oo la sheegay in la weeraray. Mr Nasuri ayaa isagu wuxuu caan noqday kadib markii wiilkiisa Lamine Yamal uu noqday ninkii sida weyn dalkaasi guusha ugu soo hooyey kubadda cagta ee dhacday daraaddeed. Ugu dambeyntiina dalkaasi ayaa qaaday koobka kubadda ee qaaramada Markii dambe iyadoo cunugan yari uu guusha uu ka mid ahaa dadkii doorka weyn ee aadka u ballaaran ka lahaa. Watarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda Mareykanka ayaa si weyn uga xanaaqday haweeney Ruush iyo dhalashada dalka Mareykanka wada haysata oo intay bixisay lacag $51 oo ay siisay hay'ad dhinaca ururisa dhaqaalaha loo yaqaano tabarucaadka ee caruurta lagu taageero ee Ukraine lagu xukumay 12 sannadood xadhiga. $51 ayay haweeneydan magaceeda la yidhaahdo Ksenia Karelina oo ay ku mutaysatay 12 sannadood oo jeel ah, siday wararku sheegayaan. Xabsiga haweeneydan waxaa lagu tilmaamay in ay ku mutaysatay $51 oo tabarucaada lacag oo ay siisay hay'ad u dhaqdhaqaaqda, ayaa la yidhi, waxsiinta dadka, taasoo la sheegay in gebi ahaanba iyadoo dalka Russia ku sugan lagu soo eedeeyey dembi inay gashay oo ah dembi ka dhana dalka oo loo yaqaano dembiga ugu sarreeya ee dadka ay galaan ee la yidhaahdo khiyaano wadannimo. Khiyaano wadannimo ayaad samaysay maadaama 51 iyo 80 senti oo lacaga aad ugu tabarucday wax uun ka yar $52 ayaa layidhi. Haweeneydan ayaa la ogaaday inay lacagtan bixisay sanadkii 2022-kii bishii February uun, taasoo la aaminsan yahay in ay siisay, ayaa layidhi, hay'ad ka mid ah hay'adaha u dhaqdhaqaaqa arrintaasi. Haweeneyda ayaa gorsi wareysay la doonayay 15 sannadood xadhiga lagu xukumo, laakiin maxkamadda deegaanka iyo Conpuk ayaa sheegtay in ay ka goonayso 3 sannadood, waxaana loo tiigsaday sharciga loo yaqaano sharciga khiyaano wadannimada, iyadoo dalku dal uu dagaal kula jiro inay lacag siiso aan la ogolayn, sida dalka loo dhigay. Hagaag, haatan Taalibaan waddanka Afghanistan 3 sannadood ka hor ayay ahayd markii ciidamada dalka Maraykanku ay iskaga soo baxeen, kadibna dowladdii Afghanistan ee halkaasi ka jirtayna afka ciidda loo daray oo dabada lagaga dhacay. Maalmahaasi waxaa la bixinayay hadallo kala duwan oo ay ka mid ahayd waddankaasi inuu gacanta u galay wax loogu yeedhay kooxo argagixisaa bay qorayeen warbaahinta reer galbeedku. Laakiinse dadka aadka u yaqaana qaabka ay u fakarayaan xukuumadda iyo mas'uuliyiinta Taalibaaniyiintu waxaa la tuhunsanaa inay yihiin dad wadaniyiina oo waddankoodana aada u jecel. Markiiba Taalibaan waxaa gebi ahaanba wadamada qaarkood ay sheegeen inaysan aqoonsan doonin, laakiinse Taalibaan kuma aysan bixin qarash aada u weyn iyo inay aqoonsi raadiso. Beddelka Taalibaan waxay ciyaartay sheekooyin dhowr ah oo la yaab leh oo hortamin leh. Waxaa ka mid ahaa isku tashiga gudaha wax loogu yeedhay, kaasoo ahaa in xoogga iyo xaniyaha oo dhanba laisugu geeyo in la abuuro in dadka gebi ahaanba waddanka gaajada laga saaro, beerashada iyo tabcashada, keenista horumarinta iyo ururinta dhaqaalaha dakhliga gudaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo eexda, in shilin kasta oo soo gala xukuumadda loo maareeyo si aada u fiican ayaa ahaa arrimaha ay tiigsadeen, gebi ahaanbana ay diideen warbaahinta reer galbeedku inay tabiyaan. Waxaa kale oo aada loo taageeray waaxda dhinaca dhismaha ciidan militariga oo wax ku ool ah oo xirfadlayaal dagaala. Waxaana sidoo kale aada loo taageeray hanaanka dhismaha iyo warshadaha kabista la yiraahdo, kuwaasoo dayactir aada xoogan ku sameeyey hubkii Maraykanka uu keenayay waddankaasi, qaarkoodna uu ka cararay, iyo kuwii laga furtay dowladdii fadhiidka ahayd ee ku caanbaxday garebeeshinka, eexda iyo sidoo kale musuqmaasuqa. Dabadeedna haatan 3 sannadood kadib waxaa la ogaaday in sectoriska ama dhinacyada ay Taalibaan ay ka muujiyeen gebi ahaanba isku tashiga ay kasoo dhalaaleen. Waxaa la sheegay waddanku in uu leeyahay dhulbeereed aada u xoogan oo ay horumariyeen. Sidoo kalena waxay durbo sameeyeen jidad webiyaal macmal ah ayay kasoo jiideen dhulka buuraleyda ee upstreaming ama biyaha sarreeya meesha kasoo burqadaan, waxayna usoo butaaciyeen dhinaca dooxooyinka si ay dadku u helaan biyo ku filan. Sheegashooyinka macaluul baa jirta iyo sheekooyinka noocaas oo kale ah ma aha marxaladda dhabta halkaasi ka taagan. Waxaa la arkayay xaflad aad u weyn oo lagu qabtay saldhigga Bagram oo ahaa xaruntii ugu weydiyay ciidamada Maraykanka iyo kuwa gaashaanbuurta NATO ay ku lahaayeen halkaasi. Waxaana lagu soo bandhigay ciidamo raabaraaba, diblomaasiyiin Iiraan iyo Shiinaha ka socda iyo wakiilo kale oo gobolka iyo dalalka markaasi jecel ayaa aada u daawanayay ciidamada bandhigga halkaasi ay ku sameeyeen. Waxaana la yaab lahaa sida ay ciidamadaasi u labisnaayeen oo aan ahayn qaabkii lagu yaqaanay maryihii dhaqanka ee Taalibaan, islamarkaana waxay la soo baxeen darays aada loo casriyeeyey iyo agabkii ciidan oo eg in aada loo dayactiray, dowladuna ay kala dambeyn ay ku wado halkaasi. Waxaa kaloo la sheegay in taangiyo iyo diyaarado keliya maaha waxa lasoo bandhigay, ay tahay number ciidamo tirabeel ah oo aada loo dhisay, kuwaasoo kala dambeynta iyo salaan qaadashada ciidamada rabarabaha ah tababarada ay soo bandhigeen keliya maaha. Waxaynu aada u fiirinay dhaqaalaha waddanka oo la sheegay in si aada u xoogan gebi ahaanba uu soo babaxay. Warbaahinta reer galbeedka waxay xoogga saareen saldhiggii Bagram ee lagaga duuli jiray isla Taalibaan in lagu soo bandhigo ciidanka, laakiinse innagu waxaynu xoogga saarnay waddanku in uu noqday mid si aada u xoogan gebi ahaanba u horumaraya. Amniga waddanka ayaa la sheegay inuu yahay mid aada laisku halleyn karo. Dowladdu waxay soo rogtay sharciga Islaamka, inkastoo dhaqdhaqaaqa urur la baxay haweenka oo The Movement of Powerful Women of Afghanistan ay sheegeen in ay gebi ahaanba ay tahay maalin aad iyo aad u fool xun ayaga, haddana weli dowladda dalkaasi waxa ay sheegaysaa inaysan rabin inay ka reebto haweenka waxbarashada, ujeedkoodu laakiinse uu yahay inay ilaaliso akhlaaqiyaadka asaasiga ah, sidaa daraaddeedna ay keeni doonto waxay ugu yeedhay qaab cusub oo casri ah oo Loo gacan baneeyo muslimiinta gabdhaha inay si gaara wax ugu bartaan. Tusaale ahaan, dowladdu waxay sheegaysaa weli inay ku raad joogto dakhli u sameyn iskuulo khaasa oo gabdhaha loo dhiso, kuwaasoo loo tababaro dad baabuurta ayaga ku gaxeeya oo baabuurta basaska ay wadaan ay hablaha hadhowta la saari doono marka iskuullada loo wadayo gabdho, si ay u ilaaliyaan wax kasta oo ka xumaan kara. Dhinaca kale, ururka Taalibaan waxa uu ku dhawaaqay in isku tashiga ay ku xoojiyeen ay yahay inay ballaariyeen cashuur qaadistooda, islamarkaana ay musuqa meesha ka saareen. Inta badan dadyowgu waxay ku fekeraan in ay judhaba ay doontaan taageero dhaqaale wadamo shisheeye, dad la baryo, hay'ado, laakiinse markay noqoto isku tashiga waxaa la ogaaday inuu yahay shayga ugu weyn ee caalamka oo dhan horumarka wadamada sameeyey ee ku suubiyeen. Wadan horumar sameeyey oo gebi ahaanba aan isku tashi sameynin maba jira baa layidhi. Wadan horumar dib uga dhac aada u xoogan oo ku dhacay oo aan gebi ahaanba arrintaasi ka gabangaabsanna ma jiro. Inkastoo ay u muuqato in dowladda dalkaasi ay haatan marmarka ka dambeysa ay keenayso, ayaa waxay wararku xaqiijinayaan haddana in Taalibaan aysan doonaynin in yarna inay libiqsato oo ay kasoo soko dhacdo waxyaalaha hortabinta u leh. Waxyaalaha hortabinta ulehna waxay ugu tala gashay in ay noqdaan hal shay keliya: isku tashi dhinaca dhaqan dhaqaalaha. Kurdiyiinta kooxda maleeshiyaadkooda ah ayaa la sheegay in iyagana heshiis la saxeexdeen dowladda madaxweyne Bashaar al Asad. Tan waxay ka timid kadib markii la sheegay in dowladda dalkaasi Russia ay ka shaqaysay arrin aada u weyn. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in deegaanka Daacir al Suur uu noqday deegaan aad iyo aad u weyn oo gebi ahaanba dagaalo ay ku dhex marayeen ciidamada kala duwan ee Carabta ee ay taageerada xoogan ka helaya dowladda Bashaar al Asad, kuwaasoo diidan dadka Kurdiyiinta. Ugu dambeynse waxay wararku xaqiijinayeen dowladda Ruushka ay soo kala dhex gashay Kurdiyiinta iyo dowladda madaxweyne Bashaar al Asad, waxayna ku heshiiyeen oo daro daro ku dhamaysteen. Ugu dambeyntii markii ay kooxdu ay qaabishay baa la yidhi in ay dowladda wax la qaybsato, Turkigana laga soo wada horjeesto. Inkastoo dowladda dalkaasi ay markaasi ay sameynayso isku dayo ballaaran oo ku aadan in laisku soo dhaweeyo waa dowladda Ruushka ee wadamada Turkiga iyo dalkan magaciisa la yidhaahdo markaasi Suuriya ee uu hogaamiye Bashaar al Asad, haddana waxba kama soo naascadaanin. Dowladda dalka Turkiga waxay u aragtaa kooxda weli inay halis aada u weyn ay tahay. Dhowaana taliska ciidanka qalabka sida ee wadankaasi ayaa waxa uu qabtay shir ay ku qabteen xaruntooda dhexe ee magaalada Anqara, waxayna halkaasi ka sheegeen in Turkigu uu tuhunsan yahay in dhaqdhaqaaqan uu weli halistiisa ay soo badanayso, ayna keeni karto haliso aada u waaweyn oo raabaraaba oo ay ka mid tahay waxa ay ugu yeedheen wada samaysashada cilaaqaadada iyo dhismaha aadka u xoogan ee PKK ka samaysanaysa wadanka Ciraaq, is abaabulka aadka u xoogan intuba inay keenayaan haliso aan laga soo kaaban oo dalka Turkiga kusoo socda. Sida dalka udhigaan gaanka gandunida dabashana qiimaha badan, qaybta afraad ee dhacdooyinka caalamka noqotay.